Walaa horta maanta maalin, maanta oo kale maalin madow ay noo tahay. Ilaahay alxamdulilah, laakiin Ilahay waa noo keenay. Haddana waxaa waaba hilmaana hadda qalbigaani waa ka babaxay. Wiilkeyga da'diinoo kale oo ahaa, idinkoo kale oo ahaa wiilkeyga waan ku waayey, gabar buu iga tegey. Alxamdulilah, kii waxaa noogu imaaday haddana 29-ka oo wax ka dhacayay, fatxi ka dhacayay, kii fatxi ka dhacay iyo kii inta ka dhacay labaduba Ilaahay waa la kulansanaa, Ilaahayna waa ii mootay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan joogay, maalintaydii ma ahayn. Haddaanu maanta waan joogaa, waan kula hadlayaa saxaabtaydii oo dad badan aan isla shaqaysanaynay halkaa way ku shahiideen.
Halkan aan ka soo hadlayo waa isgoyska Zoobe oo dowladda Soomaaliya ugu magac dartay 14-kii Oktoobar 2017-dii. Halkan waxaa ka dhacay qarax geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa waxaa ku geeriyooday kuna dhaawacmay dad xilligaasi isgooskani ka shaqaysanayay, kuwo gaadiidka saarnaa iyo kuwa xilligaasi waddada isticmaalayay. Qaraxa waxaa ka dambeysay kooxda khawaarijta. Isgooska Zoobe aan soo gaaray waxaa si caadi ah u shaqaynaya sidaad u jeeddaan goobaha ganacsiga, gaadiidka. Soo kabasho dhaqaale ayay sameeyeen ganacsatadii, maadaama qaraxani burbur xooggan uu gaarsiiyey qaraxii halkani ka dhacay. Wuxuuna qaraxa dhacay xilli galab ah oo isgooskani uu ahaa mid aad u mashquul badnaa. Qaar ka mid ah ehelada dadkii qaraxaasi dhibaatadu ka soo gaartay ayaa ka sheekeynaya maanta oo kale waxa ay dareemayaan iyo saamaynta xooggan qaraxaasi uu ku reebay.
Walaa horta maanta maalin, maanta oo kale maalin madow ay noo tahay. Ilaahay alxamdulilah, laakiin Ilahay waa noo keenay. Haddana waxaa waaba hilmaana hadda qalbigaani waa ka babaxay. Wiilkeyga da'diinoo kale oo ahaa, idinkoo kale oo ahaa wiilkeyga waan ku waayey, gabar buu iga tegey. Alxamdulilah, kii waxaa noogu imaaday haddana 29-ka oo wax ka dhacayay, fatxi ka dhacayay, kii fatxi ka dhacay iyo kii inta ka dhacay labaduba Ilaahay waa la kulansanaa, Ilaahayna waa ii mootay, labaduba Ilaahay waa ii mootay. Alxamdulilah, haddana waaba hilmaamay, qalbigeyga waa ka baxay. Marka idinkana xasuus hadda ugu abuureysa, hadda xasuus hadda igelinaysa. Alxamdulilah, waa ii shaqaynaya wiilkeyga, waa ii shaqaynaya, anaa dhalay. Inta uu iga dhintay 14-ka Oktoobar oo iga dhintay. Alxamdulilah, keligiis ma dhimina, Soomaali weyn la qabaa, Soomaali weyn la qabaa. Alxamdulilah.
Hay, markuu goobta qaraxuu ku dhintay mise isagoo waddada socda u dhintay?
Waxay meeshay fadhiyeen, shaahay ku cabaayeen, shaahay cabaayeen. Anna markaasa 9 saac iyo 18 daqiiqa ay ahayd waxaan galay bederaan salaad u galay. Haddaan soo aadi lahay masaajidka weyn oo Doobe kalaabka, haddaan soo aadi lahay dadka baxayaan ku jiri lahay.
14-kii Oktoobar waxay ahayd maalin Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaluubtooda taabatay. Alxamdulilaahi, intii dhimatay, saxaabteennu ugu horreysay, dadkii aan shaqo wadaagta ahayn, dadkii maaragtay aan macaariifta ahayn, dadkii aan ehelka ahayn, dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo halkaa ku dhimatay waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ehladii ay ka tageen, awlaadoodii, dhammaan samir iyo iimaan jamiila Allaha ka siiyo.
Hay, adiga ma joogto maalinta qaraxa dhacay?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan joogay, maalintaydii ma ahayn. Haddaanu maanta waan joogaa, waan kula hadlayaa saxaabtaydii oo dad badan aan isla shaqaysanaynay halkaa way ku shahiideen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu tareenka maalinkaa kumaana qornayn, Ilaahay waa iga badbaadiyey, waa noolahay. Intii dhimatana Allah u naxariisto.
Kurbo xumaan dareemaa saaxiibkay oo dad badanaa nooga tegay meesha. Ilaahay kuma darnaaday inta muslim oo meesha ku dhammaatay wax la soo koobi kara ma ahan. Ilaahay waa nagu ammaansaday, alxamdulilah, anaga goobjoogaan ahayn. Ilaahay kuma darnaado, luga ay xanuunaysa xataa aniga. Marka alxamdulilah shubulcaalamiin, Ilaahay waa nagu ammaansaday. Wixii ku bixtay Ilaahay qadarkooda galana waa ku baxeen.
Halkee joogta markaas qaraxa u dhacay?
Waa luuqaanaan joogay, baabuurta laga rara meeshaan.
Ka waran xajmiga qaraxa, qaabka u xoogganaa ka waran?
Wallaahi in muddo ana dad ma arkaynin, uuradeeda in muddo aan dad aan arkaynin.
Dad aad dhimasho iyo dhaawac meeqa aragta markaas?
Bismillah, meeqa gaadiid leey oo baabuurley oo caasiley ay ku dhimatay, ku dhamaatay.
Dadaa saaxiibo aheedeen oo?
100%, haa, waa jiraan. Libaaxastooxaa jiro mid wallaahi, Ilaahay kuma darnaada, boqolaa jiro. Waa dhammaadeen dadkii ragga waa dhammaadeen badanaa.
Waa qaraxii 14-kii Oktoobar aan ka sheekaynaynaa. Waa taariikh iyo dhacdana soo martay oo xanuun ba'an nagu reebtay. Waxaan ku weynay rag badan oo saaxiibadeena ah, waxaan ku weynay ehel, waxaan ku weynay qaraabo. Alxamdulilah, alshukrulah, dhibaato badan iyo daal badan aan soo marnay. Alxamdulilah, waxaan umalaynaa hadda inaan ka soo kabsanay oo hadda sidii hore aanan ahayn.
Wixii isbeddel ay sameeyeen, alxamdulilah alshukla, hadda waa fiicannahay, waa iska shaqaysanoonaa. Waxaan ku sugannahay shalay meesha oo dhibka nooga dhacay, sababtoo ah bini aadanka ma quusto, annagana ma quusanayno.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya duco iyo xusuusin waxay u samayn jirtay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgooska Zoobe oo 14-kii Oktoobar ugu magac dartay. Hase yeeshee xilligaani ma muuqanayso, dadkuna si caadi ayay ganacsigooda u wataan, gaadiidkana u shaqaynaya.